Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo muddo 2 maalin ah ka soconay magaalada Muqdisho. Shirka oo maantay galay maalintiisa labaad waxaa marka hore daah furay wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, waxaana intii uu shirka socday laysla soo hadal qaaday sida ugu muhiimsan wax looga qaban karo xaaladda iyo isbeddelada cimilada ee ka dhaca deegaanada Soomaaliyeed.
Si aan u wada xusno maalintan caalamiga ee deegaanka, taasoo ah maalin lagu xuso muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo mas-uuliyadaha inaga saaran si loo badbaadiyo meerahan aan ku wada noolna. Maalinta deegaanka waxaa markii ugu horreysay la asaasay sanadkii 1972-dii, shirkii caanka ahaa ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay Stockholm ee waddanka Sweden, kaasoo diiradda lagu saaray xiriirka ka dhexeeya horumarka aadanaha iyo deegaanka. Tan iyo maalintaa, sanad kasta 5ta Juun waxaa la xusaa maalinta deegaanka, iyadoo oo ay hoggaan u tahay Hay-adda Deegaanka Qaramada Midoobay ee UNEP. Maanta waa madal caalami ah oo ay ka qayb qaataan dalal ka badan 150 waddan. Sanadkan 2025-ka waxaa martigelinaya dalka Kuuriya, iyadoo halku-dhiggana uu yahay ka hortagga xaddhaafka bacaha. Halku-dheggan wuxuu baaq u yahay bulshada caalamka si wada jira loogu wajaho halista weyn ee ka imaanaysa isticmaalka badan iyo maareyn la'aanta bacaha. Waxayna waxyeelo bacuhu waxay waxyeelo badan ku hayaan xoolaha, caafimaadkeena, deegaanka iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Haddaan usoo noqdo Soomaaliya, halku-dhiggan wuxuu si gaara muhiim ugu yahay xaaladda deegaankeena. Bacuhu waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ugu daran ee deegaanka ee haysta dalkeena.
Ama waa wasaaradda qura ee deegaanka ka shaqayn karta, say planningkooda, objectivekooda, implementationkooda, waxoo dhanba iyagaa sameeya. Taasuna maxay soo baxday? Haddaan ministrygaasu aanu lawskii waxaan xeerarkii waxaan lagu waxaynayay aanu soo tegin oo xeerarkii la raacin oo funding u helin oo meelaha u xarbiyin, waxba socon maayo. Ka saddexaad waa maxay? Waa Ministry of Education. Ministry of Education muxuu yahay? Waxaa berigii aan dee waddanka joognay caafimaadka, anugu dhakhtar baan ahaa, caafimaadka dadkaana, primary health care wax la odhan jiray baa jiray. Marka primary health careku grassroot levelka laga soo bilaabi jiray ilaa xagga sare. Marka Ministry of Education waa backboneka any program la qabanayo. Why? Caruurta yaryar, 7 jirka ilaa inta ka waaweyn, haddaan wixii lagu abuurin oo syllabuska loogu darin, curriculumka loogu darin, inay maaragtay climatku wuxuu yahay, environmentku wuxuu yahay, qashinku wuxuu yahay, muxuu yahay hygieneku muxuu yahay, waxaa haddaan la barin, inankii yaraa markuu secondary ka baxo ama jaamacad tago, wax saasaa qiimeyn maayo. Marka grassrootka waa in curriculumka lagu daraa, educationka lagu daraa, everything lagu daraa, saa basekaa loo soo saro. Isagoo inankii social subjectskii juqraafiga ka mida oo de environmentka juqraafi baa laga shekeynaya, haddaanu baran, waxay ila tahay base wanaagsan heli maayo. Marka curriculumka educationka waa inaynu ku darsanaa oo ku korinaa caruurta. Kasad afraad muxuu noqon karaa? Waa ka ugu importantsan, waa kaynu ilowna had iyo goor oo ama hawl yaraysana, waa community participation, number four. Dadkan haddii aadan waxba waxaasiin oo awareness u samayn, waxba ma qaban karaa. Waa inaad masaajidaadaanu tagaan jimcaha, waan ka khudbadaynaa, waxbaan.
Galmudug Dhibaatooyin badan oo deegaanka soo gaaray baa jira. Marka laga hadlayo environmentigana, dadkaygu aqoon uma lahan. Waa wax maaragtay isha xilli dhow dhibaatadeeda nagu bilaabatay. Macnaha dhibaatadu waxaa laga yaabaa inay soo jiitamaysay, laakiin aanan aqoon badan aanan u lahayn. Maanta Ilaahay mahaddiis meel fiican baa la marayaa. Dadkii in la wacyigeliyo, ay fahmaan problemkii, laakiin wax qabashadii baa weli waxaa macnaha ay u baahan tahay wax aada u weyn. Tusaale yar baan rabaa inaan bixiyo. Horey waxaa u jiri jiray dadku inay dhirta jaraan, laakiin maanta qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku baraarugsan yahay in dhirta ay faa'iido leedahay uu joojiyo. Waxaa dhinaca kale aan lagu baraarugsanayn oo maaragtay dadkii aysan garanaynin ama aysan awood u lahayn ama aysan weli la qabsanin, ay idhaahdo inay dhir beeraan kale. In dhirta la jaro problem inay tahay way fahmeen, way daayeen, laakiin in mid cusub la beero, maadaama dhibaato deegaanka soo gaartay ay jirto, weli dadkanaga lama aysan qabsan. Waana shaqo inoo taalla guud ahaan wasaaradaha iyo qof walba oo Soomaali ah. Dhibaatadaanna ma aha dhibaato ama aniga gaar igu taalla ama wasaarad gaar ugu taalla. Guri walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaali ah mas-uuliyad gaar aha saaran, sababtoo ah guri walba maanta.
Waxaa gabagabadii shirkaas soo xiray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Sareeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac.
Wuxuu ahaa 2 maalmood oo runtii muxuu ahaa indhaha u furtay ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda iyo shacabba, ee ku aadan isbeddelka cimilada iyo qorshaha ballaaran ee lasoo bandhigay sida NDC-gii, NDC .0, iyo fikirkii laydinka siiyey oo laga siiyey shirweynaha, muxuu ahaa NAP-kii iyo kii laga siiyey climate finance, muxuu ahaa strategygii. Soomaaliya halkaas bay u socotaa. Ujeedadanuna waxaa waaye inaynu muxuu ahaa wax weyn ka qabanno isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ay keentayna aynu la falgalno, dhibka dalka aynu ku haysana inaan yareyno, wixii annaga nagaga aadana inaan ka qayb qaadanno. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa fursadda su-aal nin dhalinyaro ah weydiiyey oo arrimaha uu ka hadlayey, muxuu ahaa pollutionka, weliba plastic pollutionka ku hadlayey. Waa jirtaa sharcigaas, waa runta. Caqabad kale ma jirta. Caqabada taagan waxa waaye wixii lagu bedeli lahaa badiilkii ayaa sidii aan loo rabay u jirin. Marka ummadiina markay suuqa tagaan gacmaha horse ma oran kartid, laakiin waa process socda, waanu hirgeli doonaa haddii Alla idmo qorshahaas.
Shirkan ku soo idlaaday Muqdisho ceenkiisa oo kale kama uusan dhicin Soomaaliya, waxaana iminka muuqanayso ififaalo iyo rajo muujinaysa in isbeddelka cimilada iyo deegaanka hadda xal wacan loo helay. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.